Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Ramax Cali Hayste ayaa si adag u dhaliilay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd.
Oon u dhaliilayaa hadalka ka soo yeedhay Genaraal Tani oo wax badan maanta ka xusuusinaya. Waxaan runtii xusayaa ayaantu Xasan Yunis soo galay Berbera ee uu lahaa afar inan oo calan casa iyo 300 oo xaafadaa ah waa cagtaan marinayaa bay la mid tahay. 27 sannadood baa laga joogaa maanta. Waxbaa ayna tusinaysaa, waxbaa nooga uraaya. Waxay ahayd kala diridda jalanku kala diraayo dalka, inqilaab inuu ka dhacay iyo in kale annagu ma garanayno. Waxa kalifay inuu hadlo jalanku waa mid ummaddu ay isweydiinaysaa inuu heerkaa gaadho, uu yidhaahdo ciidamada kala diro, uu yidhaahdo qaar nala joogaa bixi doona. Kama yeele ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay dalku wuxuu marayaa xaalad aan laga dul qaadan karin, runtii xaalad aan qoysna isa siin karin waxa dhacaya, qoysna dhinac kale aanu noqon karin. In dhan looga soo wada jeeto badbaadada dalka ayaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya. Waxaana leeyahay oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, xusbiyada qaranka, madaxda dowladda, madaxweynaha, dhammaanba xaaladda dalka taagan waa in aad looga fiirsadaa, waa in aad looga fiirsadaa. Wallaahi meel dheer bay tegi aan laga soo celin karaynin haddii lagu eego.
Gamte Ismail Cali, Horyaal TV, Berbera.